Runti wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gebi ahaanba ciidamada Ethiopia ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS in Soomaaliya ay ka baxayaan dabayaaqada sanadkan, kadib markii uu sii kordhay xurgufta iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha dariska ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Qodobada kale oo aad maqlaysaan waxaa ka mid noqonaya dagaal xooggan oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaanka Goof Gaduud Buurey oo dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaad kaloo maqli doontaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka oo faahfaahino kala duwan ka bixiyey weerar cirka ah oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish, weerarkaas oo ka dhacay gobolka Bari. Qodobada kale oo dunida inteeda kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya in ka badan 30 qof oo kuleyl daran ugu geeriyooday dalka Hindiya. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Mar kale oo canowa wanaagsan saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da January, sanadkuna waa 2024. Qodobadii warkeena oo kooban ayaad maqasheen, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in gebi ahaanba ciidamada Ethiopia ee iminka qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS laga saarayo gudaha dalka Soomaaliya marka la gaaro dabayaaqada bisha December ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheeda ku darsatay in ciidamada ATMIS ee baxaya gebi ahaanba lagu daro ciidamada Ethiopia. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ethiopia waxaa jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeyay ilaa jeer ay kala jartaan xiriirka, iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ay kala rarteen labada safaaradood tan iyo wixii ka dambeeyey 1dii January sanadkan 2024 bilowgiisii, markaas oo maamulka Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ay kala saxiixdeen heshiis badda Soomaaliya ah. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyana dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysay sidii ciidamada Ethiopia gebi ahaanba ay uga saari lahayd Soomaaliya. Hadda waxaa la taliyaha dhanka amniga ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Macalin uu ka dhawaajiyey in ay u qorsheysan tahay in ciidamada Ethiopia ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Ethiopia waxay ku sugan yihiin deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, magaalada Baydhabo agaarkeeda iyo isla magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid yihiin gobolka Gedo iyo sidoo kale bartamaha gobolka Hiiraan ayay ciidamada Ethiopia ku sugan yihiin. Tan iyo markii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii geeriyooday uu waddanka ka arriminayey, waa madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ee 2009kii, ayay ciidamada dowladda Ethiopia ay soo galeen xilligaas oo dagaal ba-an uu kala dhexeeyey ama dagaal ba-an uu ka socday gudaha Soomaaliya. Si iskooda ayayna ciidamada Ethiopia usoo galeen. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyana ciidamadu Ethiopiyaanka ah ee Soomaaliya ayay joogeen, inkastoo markii dambe ay ku biireen howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaa la filayaa dabayaaqada sanadkan in isbeddel ballaaran lagu sameeyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Keliyaha 10,000 oo ciidan ayaa lasoo reebi doonaa, inta kalena waa ay bixi doonaan. Dowladda Soomaaliyana waxay u diyaar garowday in ka badan 15,000 oo ciidan oo ay tababaratay sanadadii u dambeeyey inay la wareegaan xarumaha iyo guud ahaanba Soomaaliya in ay la wareegaan militariga Soomaaliya. Gobolka Baay haddaan aadnana, duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Goofgaduud Burey, xalay saqdi dhexe waxaa ku dagaalamay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee saldhigooda uu yahay deegaankaasi Goofgaduud. Dagaalkan oo saq dhexe dhacay ayaa la sheegay in kooxda maleeshiyada Al-Shabaab weerar xooggan ay ku ekeysay saldhigga militari ee Goofgaduud ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal qaraar oo saacado qaatay ayaa halkaasi ka dhacay, balse ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay iska caabiyeen dagaalkaasi. Saraakiil sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku dishay weerarkii xalay Al-Shabaab ay soo qaaday. Goofgaduud Buurey waa xarun ama saldhig laga ilaaliyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba magaalada Baydhabo. Tiro dhowr jeer ah ayaana sanadkan gudihiisa 2024 waxa ay maleeshiyadu isku dayday inay halkaasi weerar ay ka geysato, iyadoo weeraradaasi ay ku geeriyoodeen dhinacyadii dagaalamay ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo aagaasi ku sugan. Hadda xaaladda Goofgaduud Buurey saakii waa berigii waa ay degan tahay, waxaana la arkayay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo duleedkeeda iyo isla deegaankaasiba howlgallo ballaaran ka sameynaya. Magaalada Baydhabo iyo agaarkeeda iyo guud ahaanba deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bay waxa ay xiran yihiin, xanibaad ayaana saaran, isu socodka ayayna ka caagan yihiin. In ka badan 10 sano Al-Shabaab ayaana aagaasi ku badan. Sidaas oo ay tahayna ciidamada militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed weli waxay isku dayaan inay aag ballaarsadaan oo ay isku dayaan inay ilaalsadaan aagga ay ku sugan yihiin. Weli howlgalka Wejigiisii koowaad iyo kan labaad ee la bilaababa ama la bilaabi doonaba ma gaarin deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo in degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin in gacantooda laga maroojiyo sanadada ama bilaha soo aadan. Markana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykankuba waxa ay war ay ka soo saareen weerar dhanka cirka ah oo la sheegay in lala beegsaday kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Milatariga Mareykanka ayaa sheegay in 31-dii bishan May lagu dilay duqeyn cusub oo cirka ah oo ka dhacday deegaan ka tirsan maamulka Puntland saddex dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish, sida war qoraal oo kasoo baxay howlgalka Africom ee milatariga Mareykanka lagu sheegay. Warkan qoraalka oo kasoo baxay milatariga Mareykanka waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Mareykanka ee howlgalka Africom, waxaana howlgalkan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhardhaar oo ka tirsan gobolka Bari oo qiyaastii in ka badan 80 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warka qoraalka ah ee Mareykanka kasoo baxay waxaa lagu yiri: Soomaaliya weli waxay muhiim u tahay ammaanka geeska Bariga Africa. Ciidamada Mareykanka ee Africom waxay sii wadi doonaan tababarada iyo la talinta iyo sidoo kale caawinta ciidamada saaxiibadood ee Soomaaliya, waxayna isku dayaan inay la dagaalamaan kooxaha kasoo horjeeda nabadda, ayaa lagu yiri. Ma jiro, ayaa la yiri, wax khasaaraha oo ka dhashay weerarka Africom ee ka dhacay gobolka Bari oo wax shacaba soo gaaray. Isla sidaas oo kale war ay baahisay dowladda Soomaaliya oo ay howlgalladan ay kaga hadashay ayaa lagu yiri: Ciidamada qaranka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Mareykanka, ayaa howlgal dhabar jibin ah waxay kooxda argagixisada ah ee Daacish ay ugu geysteen gobolka Bari. Howlgalkan oo qeyb ka ah, ayaa la yiri, dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah, waxaa jab lagu geystay maleeshiyada Daacish oo halkaasi isku aruursanayay. Dowladda Soomaaliya wax faahfaahin ah oo intaasi dheeraad ah ma aysan bixin. Markaana haddaan dib ugu laabano gobolka Bay ee deegaanada Koonfur Galbeed, maleeshiyaad isbaare ay u tiilay duleedka magaalada Bardaale ee gobolka Bay ayaa lagu soo waramayaa inay isku dhiibeen ama ay ku biireen kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaadkan ayaa caqabad ku ahaa dadka shacabka ah ee u kala gooshayay wadooyinka kala xiriiriya gobolka Bay iyo sidoo kale gobolka Bakool bilihii u dambeeyey. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dagaal xoogan kula jiray maleeshiyadan isagoo bartilmaameysanayay. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaadkaasi ay baxsadeen islamarkaana ay isku dhiibeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay xubno ka tirsan maleeshiyaadkaas in maamulka Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigeen bilihii u dambeeyey, islamarkaana maxkamadda ama sharciga lala soo tiigsan doono. Maleeshiyaadkan waxa uu sheegay wasiirka amnigu inay caqabad ku ahayeen shacabka u kala gooshaya wadooyinka kala duwan ee gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan gobolka Baay, iyagoo dhac iyo boob iyo jirdil u geysan jiray shacabka wadooyinkaasi maraya. Ugu dambeyntiina 33 qof in ka badan oo ay ku jiraan saraakiisha maamuleysa doorashada la filayo inay lagu soo gebagabeeyo dalka Hindiya ayaa u dhintay kulaal daran oo ku dhuftay gudaha dalka Hindiya. Magaalooyin waaweyn oo ay kamid tahay magaalada caasimadda ee dalkaasi Hindiya iyo kuleelkani uu saameeyey. Hindiya waxa ay arkeysaa kuleelkan in ka badan 100 sano. Digriga kuleelka ayaana gaaray in ka badan 52, taas oo ah xaraaradda kuleelka darajadii ugu sarreysay. Dadka ayaana la kulmaya xaalad caafimaad oo aada u daran, naqas, kuleyl daran iyo sanka oo ay ka dhiigayaan, taas oo ay si deg deg ah qofku uu ku geeriyoonayo, islamarkaana kuleelka daran uu yahay ama cimiladu mid sii kordhaysa. Maalmihii u dambeeyey darajada kuleelku maalinba maalinta kasii dambeysa waa ay kasii saramaraysay. Dadka ku geeriyooday kuleelkan waxaa ka mid ah saraakiisha maamuleysa doorashada dalka Hindiya oo la filayo in wareegga ugu dambeeya lasoo gabagabeeyo. 14 qof oo kamid ah saraakiisha maamuleysa doorashada iyo dowladda Hindiya ay caddaysay inay ku dhinteen kuleelkan daran. Boqolaal kale oo qof ayaa bukaan ah, kuwaasoo dareemaya xaalad daran, waxaana loola cararay cisbitaallo ku yaala gudaha dalka Hindiya. Hindiya waxay u codeyneysaa wejiga ugu dambeeya ee lagu go-aamin lahaa masiirka 904 murashax oo u tartamaya 57 kursi oo yaala deegaano kala duwan, waxaana la filayaa in malaayiin dad ah ay u codeeyaan doorashadaas. Guud ahaan saaxiib yaal, warkii oad ka daawanayseen warbaahinta SYL waa naga intaas. Mar kale intaan kulmayno haddii ala yihahdo, nabadgelyo.